بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فضل رمضان على سائر شهور. الصلاة والسلام على سيد الفحول سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المهول. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل شعبان على سائر شهور كفضلي على سائر الأنبياء، وفضل رمضان على سائر شهور كفضل الله على عباده. Waxaanu ku jiraa bishii fadliga lahayd ee Ramadaan. Ruuxa mu'minka ahi markii uu soo gaaro bisha tan ee barakaysan, wuxuu dareemayaa farxad iyo nishaato markii hore uusan qabi jirin, asaga oo ku faraxsan bisha tan dhexdeeda thawaabka loo laablaabayo iyo nafaxaadka uu ka helayo haddii uu xaqeeda uu guto. Haddaba Ramadaan ma aha bil caadi ah ee waxaa weeye bil dheer, fadli zaa'id ah, bilaha kale dheer weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintaa inoo sheegayo ayuu wuxuu yidhi: fadlu shacbaana calaa saa'iri shuhuur ka fadli calaa saa'iri alambiyaa, wa fadlu ramadaana calaa saa'iri shuhuur ka fadli illaahi calaa cibaadih. Bisha Shacbaan fadliga ay dheer tahay bilaha kale waxay la mid tahay, buu yidhi, aniga fadliga aan dheerahay nebiyaasha kale oo kale. Ramadaan fadliga uu dheer yahay bilaha kale wuxuu la mid yahay, buu yidhi, fadliga Ilaahay uu dheer yahay addoomihiisa. Haddaba ma aha wax la koobi karayo ama la qiyaasi karayo, ma aha farqiga u dhexeeya Ilaahay iyo addoomihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay soo dhowaato bisha tan Ramadaan, waxaa jirtay inuu aad iyo aad uu ugu farxi jiray una bishaaraysan jiray, oo wuxuu odhan jiray: marxaban bilmutahhir, marxaban bilmutahhir, marxaban bilmutahhir, saddex goor. Marxaban tiina tahiraysayey, marxaban tiina tahiraysayey, marxaban tiina tahiraysay. Macnaha saddex goor buu ku celin jiray kelimadaa iyada ah. Asxaabta markaa waa ay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, kan wax tahirayaa waa kuma oo muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: waa Ramadaan, buu yidhi, kaan sheegayo, oo wuxuu naga tahirayaa Ramadaan dembiga iyo macaasida iyo waxyaalaha lamidka ah oo xunxunoo idil ayuu naga tahirayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu soo dhowaado Ramadaan, waxaa jirtay inuu ugu bishaarayn jiray asxaabtiisa soo gelidda Ramadaan uu soo gelayo. Maalin ka mid ah bisha Shacbaan oo weliba Shacbaan aakhirkiisa ah ayuu nabiga khudbo jeediyey. Khudbadiisa wuxuu ku yidhi: waxaa idin soo hareeyey bil weyn, waa bil barakaysan oo bishii Ramadaan ayaa idin timid. Waxaa weeye bil soonkeeda Ilaahay uu waajibiyey, habeennaheeda oo cibaado lagu nooleeyaana sunno la idinka dhigay. Hal khislo oo khayr ah ruuxii bisha tan Ilaah ugu dhowaado wuxuu la mid noqdaa ruux la yimid shay faral ah bisha kale kula yimid ayuu la mid yahay. Ruuxii shay faral ah kula yimaada bisha tan dhexdeedana wuxuu la mid yahay 70 faral ruux kula yimid bilaha kale. Wuxuu yidhi: waxaa ku sugan, buu yidhi, Laylatulqadri ayaa ku jira, buu yidhi. Laylatulqadrina waxaa weeye habeen ka fadli badan 1000 bilood. 1000-kaa bilood haddii laga dhigo sanooyin, haddii loo beddelo, waxay la mid noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood. Haddaba habeenkaa isaga ah oo cibaado la sameeyo waxay ka fadli badan tahay 83 sano iyo 4 bilood. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga oo khudbadiisii sii wata, Ramadaan waxaa weeye buu yidhi bishii sabarka, maxaa yeelay ruuxa marka uu soomo bisha tan dhexdeeda wuxuu ka soomayaa waxyaalihii naftiisa ay jecleed oo idil, oo ay ka mid yihiin cunnada la cuno ama sharaabka la cabbo. Wuxuu ku soomayaa ama uu ku sabrayaa gaajada iyo oonka ayuu ku sabrayaa. Waxaa weeye buu yidhi xidhiirinta bisheedii. Waxaa weeye buu yidhi bil la siyaadiyo ruuxa mu'minka ah risqigiisa la siyaadiyo oo loo waasiciyo weeye buu yidhi. Ruuxii afuriya bisha Ramadaan dhexdeeda, ruux sooman ruuxii afuriya, afurintaasi waxay u ahaataa dhaafid dembigiisii loo dhaafo iyo xureen qoortiisa naarta laga xureeyo. Intaa waxaa u sii dheer, waxaa la siiyaabaa la yidhi ruuxii uu afuriyey thawaabkiisa oo idil, iyada oo ruuxii uu la afuriyeyna waxba aan laga nusqaamin. Asxaabta markii ay maqleen hadalkaa isaga ah oo nebiga uu yidhi, ayaa waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, mid kastoo annaga naga mid ah heli maayo ruux sooman wuxuu ku afuriyo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay arrintaa iyadaa inayan ku xirrayn in la dhergiyo ruuxa isaga ah, oo wuxuu yidhi thawaabkaa isaga ah waxaa helaya ruuxii ku afuriya ruuxa sooman xabba timir ah ama biyo uu cabbo ama kaba caano ahoo mar uu kabado ruuxii siiya ayaa fadligaa isagaa iyo thawaabkaa isaga ah ayaa helaya buu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo bisha Ramadaan tilmaamaya, wuxuu yidhi awaluhu araxma wa awsatuhu almakfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Ramadaan awalkiisa waxaa weeye buu yidhi naxariis weeye buu yidhi, bartamihiisana waxaa weeye dhaafid la isu dhaafo dembiga, aakhirkiisana waxaa weeye buu yidhi xureen la iska xureeyo naarta. Haddii dhammaanteen waannu u baahannahay naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa iyo xureen naarta nalaga xureeyo, dhammaan waannu u baahannahay. Haddaba ruux kastowba waxaa kula gudboon inaad u degdegto bisha tan dhexdeeda acmaasha wanaagsan oo xagga Rabbi thawaabka lagaaga qoraayo, isla markaana aad ka fogaato wax alla wixii xumaato ah ee kaa fogaynaya Rabbi, inaad ka fogaato oo iska ilaaliso ayaa kula gudboon. Shahra asiyaami laqad calowta mukaramaa wagadawta min bayni shuhuuri mucadamaa, yaa saa'imi ramadaana haadaa shahrukum fiihi abaaxakum almuhayminu maqnamaa, yaa fawza man fiihi ataaca ilaahahu mutaqariban mutajaniban maa xaramaa, faalweylu kulu lweyli lilcaasi aladii fii shahrihi akala alxaraama wa ajrama. Bisha Ramadaan markii la soo gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu amar ku bixiyaa shayaadiinta kuwooda ku daran fasahaadinta dhammaantood in la xirxiro si ummadda soonkeeda ayaan u fasahaadin. Isla markaana wuxuu amraa jannada albaabaheeda oo idil in la furfuro oo albaab keliya uusan ka xirraan, albaabaha naarta oo idilna in la wada xirxiro oo albaab keliya uusan ka furraan ayuu Ilaahay amar ku bixiyaa. Mid naadinaya ayaa naadiya oo wuxuu ku naadinayaa: war midka khayrka doonayow khayrka soo qaabil, midka sharka doonayowna sharka ka gaabso oo ka joogso.
Ilaahay wuxuu leeyahay Ramadaanka kuwa uu naarta uu ka xureeyo, xureentaa iyada ahna waxay jirtaa habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah. Haddaba ruuxa haddii uu garanayo shayga faa'iidada uu leeyahay, way u fududaanaysaa dhibaato kasta oo ka soo gaarta. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low taclamu ummatii maa fi Ramadaan latamanat an takuuna asanatu kulluhaa Ramadaan. Ummaddayda hadday ogaan lahayd bisha Ramadaan waxyaalaha ku sugan, hadday garan lahayd ama ay ogaan lahayd, waxay jeclaysan lahayd sanad kaamil ah Ramadaan inuu ahaado ayay jeclaysan lahaayeen, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan markii la soo gaaro, waxaa laga maqlaa daaraha jannada ku yaalla albaabahooda shanqar weligood khalqiga ayan maqlin wax ka qurux badan. Geedaha jannada caleemahooda waxaa mara baa la yidhi dabeel oo lagu magacaabo Muhiira. Horolciinta dhammaantood bannaanka ayay u soo baxaan habeenkaa isaga ah. Waxay su'aalayaan malagga Ridwaan la yidhaahdo oo jannada loo wakaashay, oo waxay leeyihiin: Ridwaanow, habeenka kan muxuu yahay? Markaasuu yidhaahdaa: habeenkii u horreeyey oo bisha Ramadaan weeye, ayuu yidhaahdaa. Markaasay Ilaah bay baryaan oo waxay yidhaahdaan: Ilaahayow, addoommahaada saa'imiinta ahoo bisha tan soomaaya qayb naga sii, ayay leeyihiin. Ramadaan fadli waxaa ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kutubtiisii munasalada ahayd badankooda inuu soo dejiyey bisha Ramadaan dhexdeeda. Tilmaan ahaan waxaan u soo qaadan karaynaa Suxufu Ibraahiim waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horreeya oo bisha Ramadaan ah. Towraadna waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan markii ay ka tagtay 6 habeen ayaa la soo dejiyey. Injiilna waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan markii ay ka tagtay 13 habeen. Qur'aankeenna kariimka ah asaguna waxaa la soo dejiyey markii ay Ramadaan ay ka tagtay 24 habeen. Waxaa lagu soo dejiyey samaa'u dunya, meel la yidhaahdo Baytulciza ayaa lagu soo dejiyey. 23 sannadood ayaa markaa loo soo dejinayey Qur'aanka, aayad aayad iyo suurad suurad bixasabi almawaaqic ayaa loo soo dejinayey. Haddaba fadliga Ramadaan uu leeyahay ma aha wax la qiyaasi karayo. Ruux kastowba waxaa kula gudboon haddii uu Ilaahay mar uu ku soo gaarsiiyey bisha tan in aad ka faa'iidaysato, nafaxaadka aad qaabisho, acmaasha wanaagsan aad u degdegto ayaa kula gudboon. Marna yuusan is odhan ruuxna Ramadaankan waa aan nasanayaa oo midka dambe ayaan markaas yaan soomayaa, yuusan isdhihin. Maxaa yeelay ma uu garan karayo inuu gaarayo Ramadaankaa dambe iyo in kale, ma uu garanayo. Maxaa yeelay wuxuu garanayaa ruux kastaba dad fara badan oo Ramadaankii hore nala joogay maanta inay ciidda ay ka hoos mareen. Haddee ruux kastabana ma aha mid yacni rabbigii ballan la dhigtay inuu gaarsiin doono, ilaa wixii tegey waa ay tageen, waxa iman doonana waxay ahaan doonaan lagama warqabo. Ee ruux walba waxaa la gudboon wakhtiga markaa uu joogo inuu ka faa'iidaysto, sida uu yidhi shaacirkii: maa madaa faata waalmu'ammalu ghaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey waa ay tageen, waxa dambeeyana waa shay kaa maqan. Adigu waxaad leedahay saacadda wakhtigaas aad joogto ayaa kula gudboon in aad ka. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almanzil. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxii baqayo oo col iyo waxyaalaha ka baqayo habeenka awalkiisa ayuu guuraa. Ruuxii habeenka awalkiisa guurana meeshuu ku aamin noqon lahaa ayuu gaaraa, ayuu tagaa buu yidhi.
Haddaba maanta ayaynala gudboon tahay in aannu dadaallo oo dadaalkeenna aan labalaabno. Allah ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha tan fadliga weyn leh, xaqeedana oqoonsada Allah ha naga dhigo. Darsigeenna intaa ayuu inoogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.